Hooyada waxaa arkaa iyadoo Etoobiya princess ku ah. Ilaahay nabad ha ku keena. Abudujaana, adna waa mahadsantahay, familkaasaa u qaran qaba. Ilaahay ajir xasanaad ha kaa siiyo. Maxamedna waxaa dhihi lahaa hooyada iyo walaalaha hadday kuu imaadaan, waxba problem ha gelin. Wixii ku soo maray oo dhan forget, iska dheh, iska ilow. Waxaa waaye dadkaasna waaliday ku yihiin, ayagaa xumaadeen, haddana wax kaama bedeli karaan. Maanta ayagaa dhib qabo oo murug heesaa, ma garata Maxamedow, oo ka qoomameynaya waxay sameeyeen ay ka shaleynayaan. Maanta walaalaha oo dad waaweyn ah iyo hooyadaa, maasha Allah, kuu soo laabatay, adigoo maasha Allah soo weynaaday, dhaqankii iyo diintii iyo afkii soo bartay oo maasha Allah kaleefar ah wadanka kusoo laabatay, waana shaqaysanaysaa. Walaalahana way shaqaysan doonaan, waxay baranayaan. Hooyadaa kula joogto, wixii hore oo dhan iska ilow, waxba ha soo gocanin. Qofka markuu cafis badan yahay, Ilaahay garabkiisa istaago. Guul haddaa rabto, markasta cafis ku dadaal. Yaa warya, waa idin salaamayaa. Weligay meel ma ka hadli, maanta saa ka hadli. Aadaan idin salaamaa, mac salaamo.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Abuudujaana iyo Canadian Boy. Horta marka hore waa aad iyo aad farxadda naga tan badatay, farxadda aad ula oonayna insha Allah.
Codka waa gaaban yahay. Codka kor ma qaadi kartaa, walaashay?
Hadda malay maqlaa?
Beautiful. Beautiful. Masha Allah.
Maasha Allah. Marka horta farxadda naga tan badatay, maxaa lahaa Canadian Boy iyo familka hooyo maamada oo hadda Ethiopia iyo marka wallaahi aan soo galnay, ma aragtay page-kaaga aan galnay, si fiican u farxadeena noo sii qaadatay. Marka ajirkiisa waad helaysaa insha Allah biidnillahi alkariim. Ajri xasanaadna Allaha kaa siiyo. Canadian Boy, adna waa ku salaamay. Sidoo kaleeto waxaan ku leeyahay hooyada sidii aad maanta intaaseeto ood garabkii aad u doodaysid, u qaylinaysid, markaad kow soo gelaysood daar calis aad la soo gelaysaan kula soo xiriir, ilaa haddeertan waa kula socdaa. Abudujaanana sidoo kaleeto. Marka habeen aanan markasta aanan soo gelaynin oo meesha fiirsanaynin malaha. Marka Abudujaana waa wallaahi farxad weyn bay inoo tahay maanta maamadii, laakiin labada kaleeto iyo aabahoodna waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay ugu fududeeyo. Faataxada aan soo maraynaa labadaasna sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka daba tagaan, afar lixdooda shan toddobadooda wada joogo. Ilaahay indhaha noo saar hadduu Alla idmo. Taasna waa rajaynaynaa, rajadeena kama qorsan welito. Waxba idinkuma tari karna, laakiin ducada unbaa idinku kaalmaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Adigana ajri xasanaad Allah kaa siiyo, janatulfirdows alaclaa Allah kugu bishaareeyo. Adigana meesha ka ooman tahay ama aad ka waxaysan tahay, aad ku baxaysan tahay, Allah kaa waraabiyo. Sidoo kaleeto kulligeena waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum Abudujaana iyo wiilka, waa idin salaamay. Malay maqlaan? Maxaa waaye habar yar, Ilaahaygii ku geeyaa mahad iska leh. Dadaalkaagii Ilaahaygii kula garab galay. Abudujaanana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Ilaahay waalidkaa hooyada ha kuu geeyo walaalaha. Aad waxaan kuugu boorinaa inaad cafiska badiso. Qofka cafiska badano mar walba wuu guulaystaa. Dhibaato waa la soo maray, ilaa hadda dadaa dhibaato ku jira oo wax ka bixiyala. Ilaahaygii kaa bixiyey mahad u celi, diintana ku dadaal. Waalidka Allaha kuu keeno, waalidka adiga iyo hooyada iyo walaalahaana meel khayr qabta Allaha idin geeyo. Aad waxaad ugu dadaashaa inaad cafiska badiso. Abudujaanana khayr aan dhammaan Allah ugu bedelo.
Jazaak Allah khairan.
Calaykum.
Ah, cod kor noo qaad xoogaa, soo dhowow. Codkaaga waa gaaban yahay, ani miya?
Walaal loo ku salaamay dhammaan.
Codkaaga xoogaa Mic ma isticmaalaysa?
Hadda.
Mic ka saar, codkaaga waa gaaban yahay. Ani waa u gaaban yahay kule.
Haa.
Maqlaysaa?
Meega isticmaalo sug.
Ya.
Meega isticmaalo, earphone igu jiro, sug.
Ku soco.
Hadda ma lay maqlaa, walaal?
Ah.
Halo.
Ah, lagu maqlaa.
Walaalkay Maxamed waa salaamayaa. Adigana oo kale loo salaamay dhammaan inta kolka saar, inkastoo hadalka ma isku fiicnin, laakiin walaalkay inoo hambaliya oo soo galay ilaa dhammaad ilaa hadda waa la socday. Insha Allah waalidiintiisa iyo walaalihiisa si nabad Ilaahay ugu keeno. Walaal, waxaan ku leeyahay adi cafiska badi. Intaan guulayaa ku rajeynaya, hambaliya hambaliya ku leeyahay walaalkay qaaliya.
Thank you. Jazakallah khair.
Abti, adigana waa mahadsantahay dadaalkaaga, shukran. Caruurtaada iyo adigaba dhammaantiin waxaan iigu jeeceeyey kheyr. Af Soomaaligana ma isku fiicnin, sorry walaal.
It's okay, it's okay. Allah ku barakeeyo insha Allah. Thank you, thank you.
Hoos ii deji abti, degashada ma isku fiicnine.
Thank you. Nasteexo, soo dhowow. Nasteexo weydow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام.
أبو جدانة، ها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله.
أبو جدانة، waa idin salaama adiga Maxamed Yare. Seetiin, ma fiicantiin? Waa idin salaamayaa. Abu Jadaana, marka hore adaan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay jasaakallah khayr, jisidaa janna Allah ka dhiga, aamiin yaa rabbi. Maalintii ugu horreysa oon masaan camal u hadlo waaye, before ma hadlin. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa walaalahaas iyo ilmaha saa u kaalmaysay. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Marka dadaa iga dambeeya inaan hadalka boobsiyaan rabaa. Waa u jeeday abaayada iyo ilmaheedana waan arkayay, bad waxaan leeyahay marka Ilaahay iyaga nabad ha ku aruuriyo. Maxamedna waxaan leeyahay jasaakallah khayr, adigana khayr Allah ku sii. Hooyada waa u dadaashay, walaalaha dhib badanaa kasoo bixisay, marka Ilaaha kasoo bixiyey. Abujudaana, wax kasta, wax kasta, wax kasta Ilaaha kula garab galay, laakiin adigaa iska lahay. Marka aad iyo aad idinkugu maxaad mahad celinayaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay jasaakallah khayr, guuleyso, owlaadaada iyo adigana Allah ku barakeeyo. Meeshaa ka oomanta Allah kaa oontira, aamin yaa rabbi. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan Allah ku siiyo walaalkay. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaya Maxamed.
Jazakallah khair.
Aadaan kuu salaamaa baryaro. Asalaamu calaykum. Ituur marka, ituur insha Allah, ituur walaalkay. Aadaan kuu salaama Maxamed habaryar. Ituur walaalkay.
Ah, soo dhowow walaalkiis. Qofkan ukuntu saaran tahay, soo dhowow. Koraa saaran tahay, muudka soo bax mise koolaa ku jirtaa?
Good jiif alla, good jiif.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, soo dhowow.
Habareer guulaysaan leenahay, habareer guulayso insha Allah. Way dhammaatay. Yaa waa la farax.
Soo dhowow.
Waa la faraxnay, waa ku faraxnay, waa ku guulaysatay. Cadowga waad ka guulaysateen insha Allah. Salaanka sare insha Allah. Asalaamu calaykum.
Jazakallah khair. Thank you. Thank you. Rumaan ay muudka soo bax mase koolaa gashay? Soo dhowow Kenyan boy.
Waa ku dhawa walahi hadeer.
It's your time now. Waqtigaaga waay. Fadal.
Ma hadlo. Ma hadlo.
Yeah.
Ma hadlo.
It's your time now.
Wax iga qaldan ma aqaan.
Nin baryahan waxaa gashay muuda gashay niyo, maxaa niyo filinkaaga niyo oo faham filinkaaga saaxiib. Baryahan muuda gashay niyo.
Waana.
Hadalka dagaal ka taqaanaa miyaade? Hadalka dagaal ka taqaanaa miyaade?
Dagaalkaas la iskugu imaanina.
Adigu hadalka dagaal ka taqaanaa waa ilaa adiga.
Ilaahay amarkiisa.
Zayn, koraa saaran tahay. Zayna, soo dhawow.
Cunigii hays. Six pack ma samaysan.
Ya, waxbaan sameynayaa laakiin waxba iima hagaagin saan rabay. Waxaan rabaa layoutka inaan bedelo. Aniga inta iska
Fadhi. Six pack aa samaystaa loo.
Churches wallahi dacwa wada. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Naxariika adiga halkan dadkan ka jiraan rabaa. Oh, war taliimaada yimid, taliimaada ku salaamay. Alxamdulilah, waxaa suuro gashay inay soo baxaan hooyo Qadro iyo labadii waaweyneed ilmaha, gaar ahaan Yuusuf iyo Shamsa oo labadii waaweynaa ahaa. Waxay marayaan diyaaradda hadday kacaysaa. After 2 minute diyaaradda soo kici doontaa insha Allah. After 2 minute waxay kacaysaa Bole International Airport, which is Addis Ababa to Toronto. After 21 hours Toronto ay joogtaa insha Allah. Tomorrow Monday, tomorrow morning oo Monday ah. That means macnaheedu ma ahan in qaarkiin ay soo dhaweeyeen. Of course qaarkiin baa soo dhaweeyey, u kacay, garab istaagay, xafiisyo geeyey, dhiig waa ku badan tihiin, dhowr dhowr 50 plus haddaan dhaho, 70, 80,000 haddaan dhaho baa ku nool, ma exaggeration iga ma ahan. Marka Pearson International Airport xataa qaarkiin wuu usoo lugeyn karaa, baabuur uma baahna. Almuhim, reerka airportka ugu taga. Ninka qabowgaas joogay oo kafe u baahan oo shaah u baahan oo wuxuu cuno u baahan, meel macnaha shelter ah, cunno saf usoo gal la yidhi, waa fahmi kartiin waxa ay tahay, gaar ahaan qofka markuu ku cusub yahay carradii, cunadana aysan ahayn cunno hadda Soomaali ay karinayso, aysan ahayn oo cunno dad gaalaha ay karinayaan ay tahay. Waxaa keena documenti ma haysatid, undocumented baa tahay, wax documenti ma haysatid. Waa run, wax documenti ma haysan. Go home buu ku tegey. Haddana labada wiilka iyo gabadha hooyada la socda go home ay wataan. Noolaanaysaa ama ay valid tahay 8 maalmood. 8-da maalmood inta waxaan ku cunnay 4 maalmood, hal maalina safar ay kusii jiraan. Markay soo degaan 3 beri aa u harayso baashaa, 3 beri ay noolaan doontaa. Saddexdaa beri marka waa in xafiisyada lala tagaa oo lala baaraa in loo helo kaararkooda caafimaadka, waraaqdoodii dhalashada in loo dalbo. Way ma dhicin waraaq dhalasho ma dhacdo, laakiin dee ma haystaanoo kolley gacantooda kuma jirto. Gacantay ku jirto Ilaah baa og, anugu ma garanayo gacantay ku jirto, laakiin basically ma hayaan, ma haystaan. Way haysteen actually, waxay kaga roon yihiin Canadian boy. Ninkaan magaciisa xataa annaga ma aqoonin, waa ku dhibaatoono magaciisa.